Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xaaladii ka taagnayd toddobaadyadii ina soo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xayiraad dhanka cirkaa saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya war ay shaacisay waxay ku sheegtay in la fasaxay guud ahaanba diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo. Arrintaasi oo ay dowladdu lafteedu hore u sheegtay inuusan jirin diyaarado la joojiyey, laga joojiyey Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo, ay mar sii horreysay ka dhawaajisay. Haatanna waxay sheegtay in ay fasaxday diyaaradahaasi. Haddaba Barre Ilka Case oo dabcan aad ku taqaaneen inuu inoo falanqeeyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale, SSTV na isla markaasi aad kala socotaan, ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan ka wareysanaynaa marka arrintaasi ku saabsan xayiraadaasi maalmahan basaareed magaalada Kismaayo iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya oo looga dilay ciidamo aada u fara badan wadanka Yeman dagaalka ka socda, kuwaas oo ay dileen kooxaha ka dagaalama wadankaasi Yeman ee Xuutiyiinta loo yaqaano. Bare, marka hore soo dhawow. Marka labaad waxaan ku horeyneynaa arrinta Kismaayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xaggee xaal maraya?
Aada u mahadsan tahay Nuurow. Dabcan waxaan la soconnay Jubbaland in muddooyinku dambeeyey xayiraad dhanka duulimaadyada ay saaraayeen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay ayaan la soconnay oo dadku ay ka wada dharagsan yihiin. Arrintaasina sababta koowaad waxay ahayd muranka siyaasadeed ama dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidaan horeyba ula soconnay, markii doorashadii lagu muransanaa ay dhacday, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kusoo baxay, iyagoo ay jireen iyagana musharaxiin kale iyagana madaxtinimada Jubbaland sheegtay, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo rogtay in duulimaadyadii Kismaayo tegi jiray ama
kasoo duuli jiray
kasoo duuli jiray ama magaalooyinka kaleeta ee Jubbaland, in haddii ay ku socdaan Kismaayo ama magaalooyinka kaleeta Jubbaland ay Muqdisho soo maraan, haddii ay Kismaayo kasoo kacdana oo ay meel ka baxsan waddanka u socotona ay Muqdisho soo marto. Go-aankaasi waxaa ka dambeeyey markii calimasaarka madaxweynaha Jubbaland loo ballansanaa 26-kii bishan hadda dhammaadka ama gabagabada ku dhawaa Sebtembar, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay wareegto ah, waxaan jeclahay inay ahayd 23-kii, waxay soo saartay wareegto ah in diyaaradaha aadaya Kismaayo 24 saac ka hor ay soo gudbiyaan
codsi duulimaadka la xidhiidha
duulimaadaha halka ay ku tegayaan. Arrintaasi oo muran dhalisay oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed saameyn ku yeelato, lagu xayiray garoonka magaalada Muqdisho.
saameyn ku yeelatay, Muqdisho.
Arrintaasi maalintii ku xigtay oo 24-kii bishan ahayd, dowladda federaalka waxay soo saartay amar ah in diyaaradaha inaysan jirinba wax duulimaad aha oo Kismaayo ama Jubbaland aadi kara laga bilaabo 24-ka ilaa 26-ka. 26-ka dabcan waxay ahayd maalintii calimasaarka madaxweyne Axmed Madoobe.
Loo ballansanaa.
Taasi oo u muuqatay in lagu carqaladeynayo laguna rabay in lagu joojiyo wufuuddii tegaysay iyo in calimasaarkaasi uu dhaco.
wufuuddii tegaysa meesha,
Arrintaasi dowladda federaalka waa u hirgashay. Jubbalandna iyadoo ka jawaabaysa calimasaarkii muusan dhicin, dib baa loo dhigay. Inta 26-kii aan la gaarin, 25-kii bishan hadda dhammaadka ee Sebtembar, waxaa sarkaal u hadlay hay-adda duulista hawada Soomaaliya uu sheegay inaysan jirinba duulimaadyo ay ka joojiyeen oo Kismaayo aadi jiray.
Okay, halkaan kaa dhex galay. Marka xilligaa la yidhi maaragtay waa in 24 sac ka hor aad codsi soo dhiibataan diyaaradaha lagu yidhi. Dabcan diyaaraddii Sheekh Shariif uu soo raaci lahaana la hakiyo, la joojiyey. Diyaaradihii Kismaayo imanaya xilligaa wixii ka dambeeyey way istaageen miyaa, mise af codsigii bay soo gudbisanayeen kadibna way imanayeen?
Way istaageen. Ma jirin wax duulimaad ahaa oo Kismaayo aadayay Muddadii 26-kii ilaa 24-kii Amarku soo baxay.
Muddadii intaa udhexaysay. Ilaa iyo hadda.
25-kii waxay ahayd markii sarkaal hawada laanta hawada Soomaaliya ka tirsan uu la hadlay warbaahinta oo uu sheegay inaysan jirin wax Mamnuucitaan oo lagu sameeyey diyaaradaha aadaya Kismaayo, taasi oo dadku ay aada u hadalhayeen oo dad badan ay dowladda ku dhaliilayeen in dowladdu ay kala hadlayso oo ay Qaarna waxa weeye uu burinayo.
Diyaaradoo la joojiyey. Oo qaarna amar soo saaraya, qaarna maaragtay.
Arrintaas dabcan waxaa ka dambeysay iyadana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, nin lagu magacaabo Aadan Isxaaq, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday duulimaadyadii aadayay magaalada Kismaayo. Tan haddana waxay haddana liddi ku ahayd hadalkii hore 25-ka dowladda ka soo baxay ee ahaa In aysan jirin wax duulimaad ah oo la mamnuucay oo Kismaayo aaday ama Jubbaland aadaya.
Waan garta.
Intaas maan kaga baxno. Sida hadda wararku nooga soo gaarayaan, duulimaadyadii waa la fasaxay, laakiin weli waxaan caddayn in duulimaadyadii caadiga ahaa ee tusaale ahaan Nairobi oo kaleeta ka tagan Kismaayo tagayo oo kaleeta, iyagoon Xamar soo marin oo kaleeta la fasaxay, iyo in sidii hore ay tahay oo weli Muqdisho lasoo marayo. Hadday Kismaayo ka dusho Muqdisho ay mari, hadday Kismaayo soo aysa Muqdisho ay soo marayso, weli taa ma kala caddo. Arrinta kalete iyo wararka degdega hadda aan helin waxaa ka mid ahaa in guddoomiyihii Garbaharey maanta diyaarad uu ka soo raaci lahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, lagu qabsaday oo gacanta lagu dhigay.
Guddoomiye ku-xigeenkii mise guddoomiyihii?
Guddoomiyihii bay soo qoreen sida warbaahintaan ku arkaynay. Cadow Kaarshe. Cadow Kaarshe, sida warbaahinta ay qorayso, wuxuu aad ugu dhow yahay baa layidhi madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waana degmada Garbaharey mise waa gobolka Gedo?
Garbaharey? Garbaharey wey. Waxaana wad ognahay in maamulka Axmed uu hogaamiyey iyo dowladda federaalka weli uu ka dhexeeyo dagaal siyaasadeed. Marka wararka hadda waxay sheegayaan in guddoomiyaha isaga oo diyaarad soo raaci lahaa oo Garbaharey usoo socday loo keenay waraaq lagu amrayo inuu tago saldhig ka mid ahaa garoonka, halkaana su-aalo lagu weydiinayo. Hadda waxaa socota su-aalihii la weydiinayay guddoomiyaha Garbaharey. Weli ma cadda baa layidhi sababaha rasmiga aha ee ku aadan sababta looga xanimay diyaaradda looga rabay, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in maadaama uu madaxweynaha Jubbaland ay isku dhow yihiin Cadow Kaarshe, in arrintaasi sababta arrintaa ka dambeysa, sabab arrintaasi in loo haysto. Sidoo kale 31-dii bishii Agost waxaan ogeyn in garoonka Muqdisho lagu qabtay oo lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ilaa iyo hata Muqdisho ku xidhan, dowladduna ay xaqiijisay, welina aysan jirin wax maxkamadda lasoo taagay. Guud ahaan Jubbaland markaa fiirino, duulimaadadii waa la fasaxay, laakiin ma caddo in sidii hore ay ahaan jirin ay tahay
iyo in maaragtay Muqdisho ay soo marayaan. Okay, sida aad sheegtay, Cabdirashiid Janan horey buu ugu xidhnaa magaalada Muqdisho oo looga qabtay isla garoonka Aadan Cadde isagoo maaragtay transit ku ah. Maantana waxaad sheegtay in iyadana la qabtay maaragtay xubin kale oo maaragtay muhiim u ahaa gobolka Gedo oo maaragtay guddoomiyihii degmada Garbaharey. Halkaasoo kama cadda in weli la ugaarsanayo maaragtay maamulkii Jubbaland ciddii loo garto ee maaragtay ama maamulkii ama xidhiidh lale ee Muqdisho lagu arko.
Aada iyo aad weli macnaha dabcan xiisadii udhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay sii socoto oo weli aysan jirin saansaanaha inay sii qaboweyso. Waxaan ogsoonnahay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu arrintan ka hadlay, xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in wada hadal iyo isu tanaasul lagu xaliyo arrintaas, maadaama ay curyaaminayso horumarkii iyo weliba adeegyadii loo fulin lahaa shacabka. Marka waxaa sidoo kale waxaan ognahay in xayiraadda la saaray Jubbaland iyo Kismaayo ay dhibaato badan keensatay, gaar ahaan dhanka caafimaadka kalete, oo dawooyinkii ay gabaabsi noqdeen isbitaalada, dad badan oo xanuunsanaa oo Muqdisho daawooyin u doonan jiray ay waayeen, daawooyinkii Xamar laga keenay ay istaageen, gaar ahaan maalmihii ay diyaaraduhu hadda xanibnaayeen. Marka saameyn fara badan baa bulshada soo gaadhay, welina waxaad moodaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
in dagaalkii sii socdo Okay, haddii maaragtay diyaaradihii tusaale loo fasaxay in ay Kismaayo yimaadaan, isla markaasina go-aanku uu yahay in ay soo maraan magaalada Muqdisho ay khasab noqoto, maxaa dhici kara? Caleemasaarkiina dabcan saan ogeyn dib baa loo dhigay, laakiin waxaa suuragal ah in hadda la fasaxo oo la muddeeyo. Haddii caleemasaarka hadda la muddeeyo, haddana la yidhahdo waa maalin heblaayo ama waa maalin fulaan, suurtagal ma tahay in mar kale diyaaradihii hor istaag lagu sameeyo? Suurtagalse ma tahay in wufuudda kala duwan ee soo maraysa maaragtay magaalada Muqdisho ee caleemasaarka soo aadaysa, ama Puntland ka imaanaysa ama gobolada kale ee Soomaaliya ka imaanaysa ama caasimadaba ka imaanaysa, in qashqashaad lagu sameeyo?
Haddii kolba la dhaho Muqdisho diyaarad kasta waa inay soo martaa oo Kismaayo ku socota, dabcan waxay imanaysaa qashqashaad, way imaani, su-aalna in la weydiiyo sidii horeyba u dhacday. Haddii ay arrintan weli sii socoto oo caleemasaarka ka hor dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam aysan wax safgarad ha gaarin, weli waxaa sii socon kartaa xiisadu iyo dhibaatada iyo go-aamada dowladda federaalka gaaraysa ee ka dhanka ah maamulka Axmed weli way sii soconayaan sida muuqata. Welina wax heshiisa oo isafgarad ah oo arrintaasi xiisada lagu dejinayo ma dhicin. Sidoo kaleete dowladda federaalka go-aamada ay qaadanayso oo ah go-aamo saameyn ku yeelanaya maamulka aan dhahde shacabka Jubbaland, waxay u muuqdaan kuwa dad badan ay ku dhaliilayaan arrintaasi, oo waxay dadku leeyihiin iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed dagaal kula jirto siyaasadeed, in shacabkii Jubbaland Loo hagardaameeyo oo loo curyaamiyo oo adeegyadii ay heli lahaayeen ay ku waayaan arrintaasi ma fiicna bay leeyihiin. Marka weli waxaad moodaa xiishada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay taagan tahay, inkastoo dadaalla ay jiraan, haddana weli ma muuqato isu soo dhawaansho lagu xalinayo arrintaasi.
Isu soo dhawaansho ma muuqato. Waa hagaag, waa hagaag.
Laakiin Jubbaland iyadana caleemasaarka maadaama dib loo dhigay oo aan la shaacinin, waxaa laga yaabaa in caleemasaarku uu dhaco iyada oon si waadaxa loogu dhawaaqin xilligu uu dhacayo, maadaama
Macnaha iyadoon time la mudaynin inuu in la qabtaa laga yaabo.
Aad iyo aad, maadaama laga cabsi qabo.
Dadka wufuud ka soo qayb galaysana si hoose loogu sheegay.
Aad iyo aad, maadaama dowladda laga cabsi qabo go'aanadii hore
Waa hagaag. Waayahay. Aad baad umahadsan tahay, Barreelka Case. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay toddobaadkan dhexdiisa mar uu wareysiinayo warbaahinta qeybo ka mid a, gaar ahaana idaacadda VOA da, wuxuu ku sheegay in uu Kismaayana tagi doono, caleemasaarkana ka qayb geli doono, hawada Soomaaliyana aysan u xidhnayn sida uu hadalka u dhigay cid gaara.
Aad iyo aad.
Macquul ma tahay haddii uu soo maro magaalada Muqdisho in qashqashaad lagu sameeyo? Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Haddiiba Sheekh Shariif oo madaxweyne hore oo federaalka muxuu dowladda ku meel gaarka ahayd xayiraad lagu sameeyo Kismaayo inuu aado loo diiday, loo way dhici kartaa, maadaama dowladda federaalka ay kasoo horjeedo caleemasaarka Axmedoobe, in arrintaasi ay keento in uu halkaasi madmadow soo dhex galo Siciid Deni iyo dowladda federaalka, way dhici kartaa. Haddii diyaaradihii la fasaxay oo Muqdisho ay soo marayaan, dabcan madmadowga wuu iman karaa oo qashqashaad waa dhici kartaa. Dowladduna weli ay kasoo horjeedo in Axmed caleemasaarkiisa laga qayb galo oo uu iscaleema saaro. Haddii ay noqoto in diyaaraduhu caadi intay Garowe kasoo dusho ay tagto Kismaayana, waxaan filayaa taas caqabad hadda weyn ma jirto oo wax dhib aha ma lahan. Laakiin haddii ay noqoto diyaaradaha in ay Xamar soo maraan kadibna Kismaayo ay tagaan, meeshaas waxaa ka cad weli dowladda inaysan raalli ka ahayn caleemasaarka in arrintaas ay xayiraadaas dib loo soo celiyana waa dhici kartaa.
Madaxweynaha. Marka Haddii uu soo maro adigu Muqdisho, waxay u badan tahay in qashqashadu la kulmo.
Waxay u badan tahay in qashqashaad uu la kulmo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Barre Ilka Case ayuu kaasi ahaa oo inoo falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xayiraadii la saaray dowlad goboleedka Jubbaland oo wararka qaar ay sheegayaan in la fasaxay. Ilka Caso, waan ka gudbaynaa Soomaaliya iyo Jubbalandba, waxaan aadaynaa wadanka Yeman. Dabcan wadanka Yeman waxaa fara kulul isku hayay isbahaysi xoog badan oo uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya, dowladda Sacuudiga hogaamiso, iyo weliba kooxaha wadankaasi ka dagaalama ee Xuutiyiinta oo iyagana la sheego in ay xidhiidh ama gacansaar la leeyihiin dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helayna waxay sheegayeen in maaragtay halkaasi maanta uu dagaal culus ka dhacay, dabcan khasaaro badanna la gaadhsiiyey xulufadii Sacuudiga. Arrintaas maxaa xogood ka haysaa? Maxaadsan nala wadaagi kartaa?
Nuur, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa warbaahintan aad ba uga hadasha arrintaasi. Waana markii ugu horreysay inta uu socday dagaalka Yaman iyo Sacuudiga xulufada u hogaamiyo ciidan aad u tiro badan, sida ay hadda sheegteen Xuutiyiinta Yeman, ay ka qabtaan ama ay laayaan. Xuutiyiinta Yeman BBC da waraysi ay siiyeen waxay sheegeen in ilaa saddex guuto oo ciidanka dalka Sacuudiga, iyagu markaas maysan xulufo dhin, laakiin ciidanka Sacuudiga ay dheheen xadka u dhexeeya Yeman iyo Sacuudiga ee lagu laayay, qaarna ay qabteen. Ilaa hadda ma jirto wax jawaaba ama hadal rasmi ah oo ka soo baxay Oo dowladda Sacuudiga oo arrintaasi ama sheegashada Xuutiyiinta la xiriirta.
dowladda Sacuudiga. La xiriirta.
Xuutiyiintu waxay sheegeen in ilaa saddex guuto oo ciidanka Sacuudiga ka mid ah ay qaarna qabteen, qaarna laayeen. Ciidan aad u fara badan waaye, kumanaan baa lagu qiyaasay inay yihiin ciidankaasi. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegteen in 14-kii bishan hadda dhammaadka Sebtembar diyaarada kuwa aan duuliyaha lahayn oo weeraray xarumaha shidaalka ee Sacuudiga ay iyagu ka dambeeyeen. Inkastoo dowladaha taageera xulufada Sacuudiga sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ay iyagu sheegeen oo ay ku eedeeyeen weerarkaasi ay Xuutiyiinta hadda sheegteen inay ka dambeysay Iiraan. Iiraanna way beenisay sheegashada arrintaasi ama eedeymaha loo jeediyey. Xuutiyiinta waxaa taageera oo ay inta badan Gacansaar la leeyihiin dalka Iiraan oo dabcan ay Shiica isla yihiin.
gacansaar la leeyihiin.
Marka laga soo tago sheegashada Xuutiyiinta ee ah in kumanaan ciidanka Sacuudiga ay qaarna laayeen qaarna qabteen, weli ma jirto warbixin rasmi ah ama jawaab rasmi ah oo ka soo baxday dalka Hadlayo.
Oo dhankaas Sacuudiga ka imaanaysa.
Sidoo kale dalka Yemen waxaan ognahay in dhowrkii sane lasoo dhaafay hadda ay dagaalo ka socdeen.
Waa hagaag.
Dhibaato aad u fara badan oo dhanka bini'aadanimadan ay ka jirto.
Waayahay. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa saad sheegtay oo Yeman inta badan dagaalo lagu hoobtay oo maaragtay dadkii shacabka ah ama masaakiintaana saameyn culus ku yeeshay baa ka jira. Maxaa la rajeynayaa? Goormaa laga yaabaa in dagaalkan soo gabagaboobo Yeman?
Wallahi Nuurow, cid qiyaasi karta ma lahan dagaalkan, maadaama dowlado shisheeye ay ku hardamayaan. Sacuudiga xulufadu uu hogaamiye oo ay ka mid tahay Imaaraadka oo ciidamo ay ka joogaan, dhowr sano dagaalkii ay ku hayeen Xuutiyiinta waxaa moodaa in ay ka adkaan laayihiin, bal ee Sacuudiga xitaa weeraro uu kala kulmayo Xuutiyiintii oo weliba adeegsanaya diyaarada aan duuriyo lahayn. Marka ma muuqato saansaanaha in intii cid laga awood roonaado ama laga itaal roonaado ay cid kala qabsan doonto. Marka gabagabada dhibaatadu inkastoo ay weli socoto oo xaalad bini'aadanimo oo aad u daran ay ka jirto dalka Yemen, gabagabada waxaa laga yaabaa un in isugu biyo shubato in wada hadal intii lagu xaliyo arrintani la isugu yimaado, Xuutiyiintana dowladda laga qaybgeliyo, kuwa kalete ee madaxweynaha dalkaasi Yemanna laga qaybgeliyo, oo bal dowlad wadaaga intii la dhiso halkaasi maamul wadaaga oo yahay, si bal xasilooni loo dabalo, waayo dhibka ugu badan ee shacabka hadda gaaraya.
Xasilooni lagu soo dabaalo.
Marka wada hadal in lagu xaliyo ma ogi, ma jirto sansaan muuqata in dagaalkan intuu sii socdo hal dhinac uu awood ku yeesho, kuwa kaletana laga tuuro awoodda.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariye Bare Ilka Case. Guud ahaanba barnaamijkeeni intaasi ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa martay ugu ahaa Bare Ilka Case. Saan idin sheegayba, waxaan kaga hadlaynay qeybtii hore ee xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xayiraadii saarayd dowlad goboleedka Jubbaland ee ay saartay dowladda dhexe, taasi oo la sheegay in la fasaxay. Balse weli ma cadda in la fasaxay guud ahaanba diyaaradihii iman jiray Kismaayo kana tegi jiray oo loo fasaxay meel walba oo ka mid a dalka inay u duuli karaan, iyo in la fasaxay magaalada Muqdisho oo keliya. Arrintaasi weli ma cadda, dibna waan kasoo caddayn doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nuur Maxamed. Dhan kaamarada waxaa joogay saaxiibkeen Indhacolle. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.